Reerkan wuu guulaystay, reer guulaystan uma ekee. Leefleefkani maxay tahay? Aba garaadadii amay dhaamaan ee isdhehaynaaba noogu darsamo. Habar Jeclay, Habar Jeclaa noo imaanina, Habar Jeclaa noo imaanina, Habar Jecla oo kanoo soo dhaafina, Habar Jecla nabadda qaata. War Habar Jecla intay ku imaatay ku dhalfaynaysaa weli, laakiin waad ka guulaysatay, guusha xejiso. Habar Jeclo waa nin dhanoo taliyahooda ciidanka xiran yahay, Bootaana ka xiran, Faysal Bootaana ka xiran. Maxaad ka baryootamaysaa? Guusha xejiso, because aniga mid baa idiin sheegayo, Dhulbahanta iyo Habar Jeclo waa is yaqaanaan, laakiin Dhulbahanta awowyaashood beenay oga dhinteen. Maxaa yeelay Habar Jeclo dhulkan oo dhan sadaqa kuma aysan qaadanin iyo faataxo. Dhulkan dagaalay ku qaatay, waa laga adkaaday Dhulbahante, naftooday kaga haajireen. Marka they know Dhulbahanta what is coming. Habar Jecle inaysan backing up garaynaynin because nin baa ka xiran. Waxay og yihiin Dhulbahante markuu Majeerteen dhabarka soo aadiyey iyo Warsangeli iyo Hiil Harti inay la shiilayay og yihiin, sida oodkici loo shiili doono. Way sii afeefo dhiganayaan. Laakiin ani afeefada waxaa iiga daran aqali xumada dadkan. Nin dhan baa ka haysaan Habar Jeclo, waxaa ka haysaan sargaal ciidan. Se u rabtaa Habar Jeclo aad oo aad u doonaysa Habar Jeclo inay meeshaas kaa joogto oo Faysal Bootaanna aad haysatid? See ku rabtaa? Waa waxaan soconaynin waay. Waad guulaysatay, laakiin hadda waad guulaysatay, guushaada xejiso. Hadda walaaladaa garabkaaga ka duulayaane, bal hadda adkayso un guusha ee calaacalka meelaha ka daaya. Cabsi idinku jirta waay. Ani dadku waa ila yaabiyin, waxay leeyihin: "Nicim, reerka maxaa kartaa?" Ani reerka one day ma caaynin, laakiin historygii dhan aan soo baaray inay Habar Jecla reerkan ka cabsadaan oo dhulkan oo dhan naftooda ay uga hamoodeen oo naftooda uga haajireen oo dhulkan faataxa aan lagu qaadan oo Dhulbaanta dhulkan ka haajiray oy ka carareen. Ma fahanti? Isaaq dhulka bilaash kuma qaadan, abti iiga guura kuma aysan qaadanin. Marka Dhulbaanta inay Isaaq leefleefaan waa ku qasban yihiin, inay leefleefaan oo macbuus u xiraan oo subaxii maxabuusta beer afka loogu guro, duhurkiina qaad loo dhigo, waa ku qasban yihiin. Way cabsanaya, gadaalay kasii cabsanaya. Waxaa maqli jiray waagaan yareen walaalkay aniga iga weniyo waa laisku kaayi diri jiray. Marka caleena inta gacanta lay saara waxaa la dhihi jiray: "Naciim, caleenta ka rid." Markaas anoo farta saan dhahaayo inuu idilaayo waan ogahay, moogta midka gadaal iga taagan markuu buuxaadhow inuu iga jarayaan ogaa. Markaas caleenta naa ka qaad gacanta, ka qaad caleenta ali dhihi jiray. Waa isku kaayi diri jireen aniga midka iga weyn. Marka I know inuu hadhow idilaayo, qof hadhow ku dilaayo waad og tahay. Marka sidii waaye. Marka ciyaalka heer oo kale saa marka labada qof ay isku xigto aan isku dili jirnay camal oo kale u cabsanayaan. Hooyo guriga ha ka tagto, carar wakaasi maanta hooyo guriga ha tagto daan kaw kaa siina isdhihi jirna, waa ogeen. Marka Dhulbaanta markay Majeerteen soo baxaan ay kasii cabsanayaan wixii lagu sameyn doono. Dhulbaanta wixii lagu sameyn doono kasii cabsanayaa. Idinka ma aaminsanidiin, laakiin Dhulbaanta waa cabsanayaa. Gees wadnahaas hadda aa ujeedaan waa wadnaha idinka la garab joogtaan. Inta yaray ee TikTok iska duubayaan, cadeymo badan dad reebaa inay yihiin waad garan kartaa. Xataa mid walba camera la hor ordaya dadka, ma fahanteen? Marka laakiin Dhulbaanta gadaalay ka cabsanayaan, gadaal bay ka cabsanayaan. Taariikha hore u lahayn inay sameeyaan way rabaan. Dhulbaantii Habar Jeclo way is yaqaanaan.